Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland
dadkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland
dadkayga,
Somaliland
dalkayga, dalkayga, dadkayga.
Somaliland Somaliland Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha iyo uliya diir, iyo uliya diir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha iyo uliya diir, iyo uliya diir. Diintu waa Islaam, cidi doorin karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn, andegayn, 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 calanaan degayn, andegayn, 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 calan aan degayn.
Andegayn,
Diintu waa Islaam, cidi doorin karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn,
Andegayn, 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 calanaan degayn, andegayn, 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 calanaan degayn.
Degmadaydu waa nabad, deeqdayda cahano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahalaan, waxaan doonayaa nolol haye cididilahalay, aan cididilahalay. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda cahano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahalaan, waxaan doonayaa nolol aan cididilahalay, aan cididilahalay. Somaliland dalkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland
dadkayga.
Somaliland
dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland
dalkayga,
Somaliland Somaliland Somaliland
dadkayga, dalkayga, dadkayga.
Happy birthday, Somaliland. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland
dalkayga,
Somaliland Somaliland Somaliland
dadkayga, dalkayga, dadkayga.
Somaliland dadkayga.
Somaliland.
Dalkaygii.
Somaliland.
Dadkayga.
Somaliland.
Dalkaygii.
Haddii aan iminka garabkayga bidix ama right sidekayga aan ka bilaabo, waxaa joogtaa hooyo Somalilander ah. Bal yay halkan salaan uga diraysaa? Halkan yaad ka salaamaysaa? Oo magacaaga oo saddexaana noo sheeg.
Waxa weeye magacaygu Saadahayba Ducaale.
Xaggan yaad salaan uga diraysaa?
Salaamayaa dadka Somaliland oo dhan ba waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaan idhaha Amine Cabdi Muuse. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan kulligiinba. Weligiin yaallihiin saa isku haysta, weligiin yaallihiin mid ahaada, weligiin yaallihiin walaalo noqda. Somaliland ha noolaato.
Salaamu calaykum dhammaantiinba. Waxay inala noqotay Sahri way ka weyn tahay inay intay iska soo gasho inoo hayso, iyadoo aan qolyaha aan aqoonin aan aqoonta u lahayn loo yaro sheegin waxa ay Sahri tahay iyo marxaladda inaga soo qaadatay. Sahre ninkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, ninkaan aqoonna in yar oo tilmaana aan ka bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa oon aad iyo aad idinka baryayaa, idinka oo qadarinaya Sahra, laba saddex oray aan wax kaga odhanayo in si deganaan iyo aamusnaana lagu dhegaysto. Sahri waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa. Waxay ku dhalatay xaafadda Daruuraha 19 Moji. Sahri waxay ahayd markay dhallinyarada ahayd qof aad, markay carruurta ahayd, sorry, qof aad iyo aad heesaha u jecel. Waxay ku jirtay dugsiga sare ee Faarax Omar oo aad fanka u jeclayd. Sahre fankii ay jeclayd way suurogeli weyday inay siday jeceshay u gasho, waayo bulshadeenna waa taqaanaan, xoogaa habluhu laguma dhiirigeliyo inay fanka galaan. Marka Sahri waxay jaanis u heshay wakhti aad iyo aad iyo aad u habboonaa in fanka la galo oo laga qayb qaato oo lagu dagaalamo. Waa 1988kii markii maalintii laga qaxay Hargeysa. Juun horraanteedii Sahri waxay ku qaxday Geedeeble. Waxaa halkaa ka bilaabmay suugaantii halganka. Waxaa irony Sahare markaan weydiinayey introductionkeedan yar een lahaa siday fanka u bilowday, inay ii sheegtay garhwadeennadii fanka soo markaa ku guubaabinayay maalmaha inuu ka mid ahaa, Allah u naaristay, aabbaha Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa kale oo Sahre heesihii halgankee suugaantii ugu horreeyey ay qaadaysay u sameeyey, Allah u naxariistay, Cismaan Aadan Askari. Waxaa dadkii halkaa kala qayb qaatay ee miisiga laxniga u samaynayay ahaa laba nin oo aan Somaliland u dhalan, Allah u naxariistay, oo reer koonfureed ahaa oo la kala odhan jiray Tiifow iyo Nuur Sheekh. Sahri markaa halkaa waxay ka qaaday heestii la odhan jiray "Hala galo dagaalada, hala dumiyo, hala bixiyo duunyada, waxba yaan dib loo dhigan." Kadib Sahri waxay gashay dhayistii dhaawaca. Halgankeedu laba weji buu lahaa: waxna way dhaawicin jirtay, marka loo baahdana way heesi jirtay. Marka waxay la socotay ciidankii la odhan jiray Koodbuur ee Kaam Abokor deganaa. Waxay kaaliye u ahayd mujaahid dhakhtar ahaay oo nool oo la yidhaah Cabdiraxmaan Heeliye. Yaan idinku dheerayna hadalka. Waxay ila noqotay Sahre markaa inaan laba eray oo aan ku soo dhowaynayo oo anigoo idinka wakiila inaan idhaahdo.